Soo qabsadeen Ari Cadeeye, waxay yimaadeen Laascaano, waxay yimaadeen Gambara, waxay yimaadeen Tukaraq. Loo socda marka soo inay Garowe soo fariistaan fariistaan maaha, yaa aqbali kara waxaas? Marka waxaa weeye waxaa la iska celiyey dadkan dugaaga ah oo wuxuushta ah oo banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed islaamka banaystay. Waa in si xoog leh la isaga celiyaa weeye, weliba cashar laba ilaa loo dhiga.
Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariir ah. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaano. Dagaalkaa maanta lasoo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu lehay walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina Puntland, uma soo soconno magaalada Garoowe, uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu dhixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, aanu tagno xadkii isticmaalka dhigay ayn baanu nabad ku nimaadno oo nabadda aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta.
Waxay soo qabsadeen Ari Cadeeye, waxay yimaadeen Laascaano, waxay yimaadeen Gambara, waxay yimaadeen Tukaraq. Loo socda marka soo inay Garowe soo fariistaan fariistaan maaha, yaa aqbali kara waxaas? Marka waxaa weeye waxaa la iska celiyey dadkan dugaaga ah oo wuxuushta ah oo banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed islaamka banaystay. Waa in si xoog leh la isaga celiyaa weeye, weliba cashar laba ilaa loo dhiga.
Barazangaas oo isagoo Baydhaba jooga khadka telefoonka igu warramaya.